Ilmaha adiga aa u dhashay ayaa cunugaagii adiga kaa faraxumeeyey, cunugaana marka nin kalaa usoo dhashay, soo ma?
Haa, nin kalaa usoo dhalay canugan. Canuga Garre waay.
See lagu ogaaday marka cunuga markii la kufsaday?
Canuga asagaa ii sheegay. Anigu canuga 10 jir waa, asagaa ii sheegay.
Sax.
Haa.
Maxaa soo gaaray marka cunuga?
Canuga wuu kufsaday.
Maxaa ku yaalo?
Wuu dhaawacan yahay. Lafutada laba meelay ka jeexan tahay, wuu dhaawacan yahay canuga.
Ma la daaweeyey marka?
Wallaahi daawo saas lama daaweyn, adig qalajiyaal iyo wax yar la goomboomaato ayaa la siiyey, daawo kale qaliin u baahan yahay la yidhi canuga.
Marka dhakhtar inta la geeyey cunugan ma la soo cadeeyey in la kufsi uu yahay waxan?
Haa, saddex dhakhtaraa la geeyey, saddexda warqadna waa ka haystaa.
Inta waa soo saari karnaa.
Sax.
Marka maxaa rabtaa in hadda lagu qabtaa?
Hadda inkastaana in cadaalad helaan u baahnahay, inkastoo cadaalad aanan helaynin oo layga hiiliyey ee qabiilkayga iga hiiliyeen, ma dhibaan wax ma kufsada la yiri, waxaas ma jiraan lay dhahay. Warqadii caddayntii aan gacanta ku haysto, nafsadayda aan la fakana, aniga ilmahayga ciyaalkayga dhan waa haysta, waa isla joognaa, alxamdu shukru caalamiin. Waxaan u baahanahay in laysoo garab joogsado, hooyo dhibana ahay, lee caawiyo canugayga had inkastoo dhibaataysan yahay, future uu rabaa, wuxuu cunuu rabaa, daawo rabaa, intana ma haysta, ma awoodo, meelaan dadka aqooninan joogaa, waxaan ku shaqaysto in lay siiyo, lay caawiyo aan u baahnaa, ilmahayga aan ku korsado.
Programka iiga daaya dhibaatada fadlan.
Waana bes waan iga haraya, waa shaqaysana, aniga waa shaqaysan jiray awalkii hore, haddana waa inaan shaqaystaan diyaar u ahaa aniga.
Abwaanada, kiiskan maxaa ka ogtaaday?
Haa abaayo macaan, aniga gabadhan waa ina adeertay, waa ina adeertay. Aniyata kiiskan soo ima dhihin ka hadal.
Haa, kiiskan maxaa ka
Ani reerkaas garaane i qabaan, ma garat.
Haye.
Kiiskan waxaan ka ogahay aniga markhaanti nool oo qof u dhaaran karta cunugaas anaaba ka jira.
Haye.
Ma garat? Cunugaas laba cisbitaal aan gabadhaa u raacay, laba cisbitaal aan u raacay haniye, waa ogeyd.
Haye.
Labadii cisbitaal aan u raacay cunugaas, gabadh baa igu soo xidhay dibadda joogta, waxay ku tiri gabadhaas kaxay, Qardho bay kula joogtaa, kaxay ee waxaa geysaa cisbitaalka weyn oo Qardho.
Haye.
Gabadhii waa kaxeeyey, cisbitaalka Qardhoodaan geeyey, waxaan u geeyey masaariga jooga. Masaarigii cunugii buu qaaday, miiskuu saaray. Cunuga wuxuu dhahay cunuga mustaqbalkiisa waa lagu cayaaray, cunuga fal baa ku dhacay, waxaa samaynaysaan cunugan dawadana waa u qorayaa, xaquuqul insaanka Qardho jooga u taguu yiri.
Adiyaa tahay?
Falku xaggee ka dhac naa? Waa abaaya haniya, waa xayaadee, anigu way abaay gabadhan.
Waa ku fahansanaya, dadku isku sheeg, dadka ilaa kuma fahansanay.
Abaay, aniga gabadha, aniga horta aniga odaygayga waa Garre.
Haye.
Garre haba ahaatee gabadha Nuurto aniga ma dhibaan baanay, Nuurtana waa gabar ma dhibaana.
Marka Dhakhtarka adaa geeye cunuga?
May fahantay? Gacantayda anaa ku geeyey, gacantayda haniyey, laba dhakhtar baa weliba geeyey Qardho. Intaan warkeeda kanan Garowa isku qaadnay wallaah.
Haye.
Waxaan geeyay abaaye Qardho. Haddaan ka tagnay carabkii wuxuu dhahay wiilkan fal baa ku dhacay, falkaa maadaama uu Muqdisho ku dhacay warqaduu noo qoray, warqadaas dawadaas wiilkaa ha loo qaaduu yiri, xaquuqul insaanka Qardho jooga u taguu yiri. Xaquuqul insaanka Qardho jooga habeenkii haddaan socsoconnay waa ka tagnay, misena gabdhihiina soo waceen, waxay dhahen cunugan dhakhaatiirta Garow waa fiican, Garow ha laysku shubo.
Haye.
Subaxdii baan ku dhahay haniye lugaan ka jabay, anoo lugtii ka soo kacay maalmihii kabayga aan gaari wallaahi raacay. Aniga qof hooyo oo xaasaanahay, odaygayga wuxuu kasoo jeedaa Kenya iyo Gaarisa iyo reer Xamar, waa nin garaa, Puntland buu ku nool yahay. Odaygayga waa nin macalina oo wuxuu dhigaa hadda dugsilo oo cunugana qaraabay yihiin kor ah. Marka oday waa u sheegay, waxaan ku yiri wiilkaas wuxuu jooga wiilkaasaa lay sheegay oo ehelkiina weeye, gabadhan annagaa ilmaadeer, wiilkaanaan kaxaynaya ogow. Waa kaxeeyey. Dhakhtar Garow waan subaxdii ula cararnay, waxaan u tagnay dhakhtaradda la dhaho ilaah waadan beerti beelin, Xabiiba. Xabiiba waa u tagnay, dufeertadiisi wiilka anaa gacantayda ugu jaray, waa u tegey Xabiiba. Markaan u tegay Xabiiba waxay tiri wiilkan yaa dhalay?
Wiilkan waxaa dhalaan ku idhaahday, gabadhaasaa wiilkaa dhashaan ku iri. Wiilkii bay qaaday, miiskay saartay, waa la fiiriyey. Wiilkan wiilba dhibaataysan oo fal ku dhacay inuu yahay oo la dulmay, nin walba waa u jeeday. Xabiiba waxay ku tiri, adigu yaa taa? Annago gabdhaha Madhibaanka aanahay, wiilkan hooyadii waa Madhibaan, wiilkan yaa dhalay? Wiilkan waxaan ku iri, walaale, aniga odaygayga qaraaba yihiin, saasaana kusoo raacay. Hayabay tiri Xabiibo, marka waxaad samaynaysaan wiilkan raggii dhalay, reerkii dhalay oo ka dhashay, dee maadaama idin dadku qabiil kale yihiin, dee reerkoodii soo kaxay bay igu tiri Xabiibo. Xabiibo digtooraysadii waxa weeye Caasho Ilyaas soo cadayn jirtay, waana naag caana oo digtooraysa ah, waana loo tegi karaa, waana la heli karaa Xabiibo. Haniye waxay samaysay, waan orday, nabadoonkii Garre oo Puntland joogaan raadiyey. Guud baan ku iri, guud baan ku iri. Wuu ii yimi, wuxuu igu yiri, dumaashisa adiga miya ahaa? Waxaa dumaashi khalad, arrintan kiiskan si khaldan buu u dhacay, arrintan Xamar bay ka dhacday, maxaa Puntland loogu soo wareejiyey? Puntland waxaan dhahay gabadhaa nafteeda iyadii baaba Nuurta hadashay, waxay tiri, anu nafsadaydaan la soo carar, toorayaa dhuunta laygaga haya tiri, mindiyaa laygu hayay tiri, suuliga markaan galay tiri, markaan galaa albaabkaa lay taagnaabay tiri, nabadgelya muhaajir baan ahay tiri. Odaygii waana raacay. Odaygii wuxuu yidhi, maadaama dadka jifi jifi kale yihiin, macalin hebel nin la dhaho lambarkiisaan ku siinayaa, macalin Maxamed Shiikh la dhaho, shiikh dugsi qur'aan 25 sano Garowa ku dhigayaana raacaan ku iri, iyo wiil kaleeto ay qaraabo yihiin. Waxaana raacay baan ku yidhi nabadoonkii Garre oo Puntland baan ku dhahay ka ahaa lambar one baan ku
Hadda ma kuu dhow yahay?
Ani odagayga?
Haa.
Odagaan abbaay, ani odayga Qardhuu joogay dadka, laakiin kiiska igula jiray Garoway joogeen, ilaan beentu waa xaaraan.
Haddana adi marka Qardhaa joogtaa?
Hadda gurigayga caruurteydii gurigaygaan kusoo noqday ani haniyey, caruurteydii gurigaygaan kusoo noqday abbaay.
Ha dhamaysay haniyey, hay ku soco abbaa.
Abaayo, aniga waan kaxeeyey gabadhaa misena aniga waxaan ahay dadka xaquuqul insaanka Ilaahay dartiis ula baxa oo badanaa dadka caadifada iyo qabiil aan ku raacin. Waan orday gabadhii, haddaan dhakhtarkii tagnay, dhakhtarkii dufeertadii baan soo jiray. Xabiiba shan mar bay i celisay aniga Nuurta waa taase iyo gabar kale oo Ikraam Cabdicasiis la dhaho oo aan ilma adeernaho, iyadana xaq waxay ka shaqaysaa wasaaradda waxbarashada Puntland ka shaqaysa. Shan mar bayna celisay. Waxay tiri, wadaad reerkii wiilkaa dhalay ilaa ay ii yimaadaan warqadda caddaynta gacantayna kama saarayo tiri. Macalinkii baan soo kaxeeyey. Macalinka waa dumaashigay, qaraabay odagayga yihiin. Macalinka been kuu sheegmaya, biyo la-aan baan saa u dejiyey. Wayna raaceen, waa u tageen. Macalinkii waxaa la yidhi, mas-uuliyadda qaad, warqadan qabo, naagahan kuma aaminayo, cunugan inaan la dardaarmo baan rabaa oo cadaaladda loo raadiyo, falka ninka geystay lasoo qabto. Macalinkii waxaa la yidhi, mas-uuliyadda qaad. Macalinkii wuxuu yidhi, anu mas-uuliyad ma qaadaayo, hawshaan anigu lama wareegayo, cunuga aabihiis tigirka aynu u jarno Xamar iyo Garowe $140 oo cunuga aabi diyaaraddaa laga soo dejiyey. Gabadhaa Maryan oo halkaa fadhida, ani waa dimaashidey, iyo gabdho ay ku jirta odaygii tigir waxay kasoo ururiyeen Xamar, Garowaa laga soo riday. Cismaan baan anigu u baahanahay. Cismaan aniga qowl buu iga qaaday, guriga walaalkay oo dowladda u shaqeeyaan ku casumay. Raggii Garoo dhan baan iskugu yeernay. Duhur baanu fadhiisanay, waa tahay Nuurta, Allaahu akbartii casar baanu isku gaarnay. Ballan wuxuu qaaday inuu cunuga cadaaladu raadinayo. Abbaayay wuxuu iga ballan qaaday inuunan gabadhaa dulmayn, inuu xaqiisa iyo xaqa cunugiisa lagu sameeyey inuu iga ballan qaaday. Wuu naga ballan qaaday aniga odayaashii Garre. Haya baan ku yidhi, dumaashiyow, ammaanada Rabbi bay kugu tahay baan ku yidhi, gabadhaa iyo qofta la dhaho iyo ilmaheeda. Cismaan wixii aanu isku ogayn waxay noqotay biyo kama dhimcaan. Idinku Xamsaa ka hadlaysaan, Xamse aniga Cismaan baa igaga ciil weyn. Cismaan nabadoonkii Garruu igu ceebeeyey. Walaalkay oo warfaafinta Soomaaliya, taliyaha warfaafinta Soomaaliya gurigiisa oo walaalkay markhaanti ka yahay baan idhi, waa ka Cismaan oo wiilkaaga iyo warqadiisii qabso, Xamar goortaa tagto. Anugu ma dhibaan soo ina adeerkay Xamse macaana maaha. Cadaaladda waa inaad la tiigsato maa iri. Wallaahi haddaadan la tiigsan, Xamar baan kaaga dabayman, aniga idinkana isma sheegano. Gabdhaha isoo waco waxay dhaheen, odagaan Cismaana aamin ma leh, wiilka kala dhuumo. Bal fiiri show, waxaan ku yidhi, kala dhuuman maayo. Aniga reerkaas waa i qabaan, xidid baan nahay. Aniga nin islaam, nin culimo ahaa i qaba. 25 sano ka badan buu Puntland joogaa.
Ilmahaygu baan kuri waa wada kuray, iskuulaadkay dhigtaan, waxbay bartaan. Dulmi haddaan maanta galo wiilka anu garow waa kagala dhuuman kara Cismaan. Iyo berri ka maalin hadday carruurtaadu dhib geystaan, nabadoonkii iyo ehelkaaga iyo reer xididkaaga ha isku ceebayn bay iga ahayd. Horta haniyey waxaan igu dhiibay haddii aan ogahay inuu Cismaan tuus sameeye haniyey samaynaayo, anigu garowa baawar baan ku lahaa, waana kala dhuuman kara wiilka. Laakiin Cismaan araxduu iga jabiyey. Xamar markuu ka degana Cismaan inta neef la qashay iyo Xamse baa laysleefleefay oo laysdhunkaday. Haddaba waxaasu aniga iguma weyna wiilkayaga yarka ah oo la dulmay oo dulmiga loo geystay. Iska daa nin ma dhibaane, ma dhibaan oo dhan hadduu ka sameeya baas baanu marinayaa ani. Nayaa wiilka iyo wiilkaygu waa isku mid. Kayga ninka futada ka marayna kaa ninka futada ka marayna kaygama dhaafeen. Ilma adeerayaalo, gabadhaa Nuurtaa waa la dulmay, dulmi baa laga galay. Cadaalad in las hesho weeye, wiilkeeda in loo daweeyo weeye, in la daryeelo weeye. Waxba yaan balaayo laga shaqayn baan ku yidhi ilma adeerayaal. Waana inay ka baxay hadalka.
Abwaanada fiiri, su-aashaa ku weydiinaya, Ilaahay iyo rasuulkiis maa kugu og inta aa noo sheegtay?
Ilaahay baa ila og oo wallaahi baana beenu sheegayn abaayo. Toddobaad fiir, bishii toddobaad hooyo sideed ciyaala haysataan ahay, hooyadaya waayeela igu xariirta. Puntland baa ku noola, African ku noola, oday maskiina dulmigii maxaan ku falayaa? Walaa ilaah baan kugu dhaarsheeya aniga inaan Xamse Macaana dulmo oon daba joogo, faa'iidada iigu jirta maxay tahay? Inaad ra'e maxaa interest aniga yaa la mishahar igu siinaya? Gaarigan Garoowa ku tegay anaa wallahi iska soo noolya, waa taahaniye.
Waraaqadii marka aawo waraaqadii aawo?
Wallaahi anaa iska soo bixiyaa ku iraa.
Waraaqadii oo laga soo cadeeyey Qardho iyo meesha la dhaho Boosaaso aawo? Mise waa Garowe aawo?
Dhegeyso, toddobaad suga baa ku wadaay. Toddobaad maanta maxaa lagu jiraa haniyey? Koobaad sooma bilaabanayso, 4 bilood.
Dhamaanayso.
12aada dhamaanayso, 4 bilood. Qof bini aadana aniga dulmiga Xamse Macaane maxaan ku falayaa? Hooyaanahay, sideed ciyaaloo 12 jir ugu wayaan haystaa, hooyadaya waayeelaan haystaa, Nuurto.
Waxaa adig ku haysataa, fiiri, ee maya, Cismaan waxaa ku haysataa in
Cismaan anigu i dulmay, aniga isagaa u baahanay ani.
Fiiri, uu kaa soo kaxeeyey, odaygiina ay isleefleefeen, soo ma?
Haa haniyey, ballantuu iga qaaday, markhaanti baa ka ahayd.
Haa, TikTokan uu ka yiri cunugan adeerkiis muu kufsanay.
Saddex mar baa lagala dhuuntay, ay Nuurtiyo gabadheedu kala dhuunteen. Saddexdii mar hoteelka intaan ugu tagaan gacanta kasoo qabtaan, barta ka geliyaan ayaa oo waxaan ku yidhi wallaahi oo bilah oo tallaa inin dimaashigayo oo garra oo Xamar ka yimi baan dhah, inaan cunugaas baan ku dhahay idinka qaadin baan ku idhi, qabso baan ku yidhi, wakaa wiilkaagi qabso. Ma cadaalad baan ka sugaya mise inuu Xamse Macaana intuu ari la qashanaayaa u casinto oo annagana la nahaabin baad tihiin? Kitaab Ilaahay waxaan ka marayaa in cunugaasi falkaasi ku dhacay inuu dhibana ahaa, laakiin anigu meesha lagu kufsanayay shaahid maaha oo ku dhaaran kari maayo Cismaan Xamsaa falkaa u geystay.